الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa darsigeenu uu ka bilaabmayaa aayadda 47aad min suurati Fusilat. Qaala tacaala: ilayhi yuraddu cilmu saaca. Ilayhi yuraddu, ilaahay oo keliya ayaa xaggiisa loo celiyaa, cilmu saacati, cilmiga saacadda qiyaamaha iyo xilliga ay dhacayso. Nimankii gaalada ahaba waxay idhaahdeen: yaa Muxamed, in kunta nebiyan fakhabirna bisaaca. Maxamedow, haddii aad nebi dhaba tahay, bal qiyaamo wakhtigu dhacaya noo sheeg. Iyagoo jees jees ay ka tahay. Dabeedna Ilahay wuxuu yihi: ilayhi yuraddu cilmu saaca. Cilmiga saacadda iyo xilliga ay dhacayso Ilaahay oo keliya ayaa xaggiisa loo celiyaa, cid kaloo ogey ma jirto. Laa nebi ayaan ogeyn, walaa malag ayaan ogeyn. Ma lmas-uulu canha biaclama min assaa'il. Waxaa kaloo aayaddu ay tilmaamaysaa qofka sheegta qiyaamuhu xilligu dhacayo inuu ogyahay inuu ku gaaloobayo, maadaama uu aayaddan beeninayo. Waa laynaga qariyey waqtiga qiyaamaha, saacadda xilliga ay dhacayso iyo geerideennu xilliga ay tahay, si qofku mar walba diyaargarow uu ugu sugnaado oo toobadda aanu dib ugu dhigin. Wamaa takhruju min hamaraatin, midhama soo baxaan oo min akmaamiha, galalkooda kama soo baxaan. Wamaa taxmilu, ma qaado oo ma uuraysato, min unthaa, wax dhadig ahi. Walaa tadacu, mana dhigto oo ma dhasho, ilaa hadday arrimaha lasoo sheegay wax ka mid uu dhaco, bicilmihi, ay maqruunan bicilmihi, iyadoo la raaciyey cilmiga Ilaahay oo Ilaahay uu ogyahay uunbay arrimahaasi dhacayaan. Midhaha galka ka soo baxaya ogaal Ilaahay bay ku soo baxayaan. Shay kasta oo dhadig ah oo markaasi ilma qaadaana Ilaahay subxaanahu watacaala cilmigiisa ayuu ku qaadaya oo Ilaahay uu ogyahay. Shay kastoo dhadiga oo umula ama dhala oo dejiya wixii uu caloosha ku siidayna, Ilaahay subxaana watacaala ogaalkiisa ayay ku imanaysa. Falaa cashwaa'iya, wax iska dhacaya iyo xeer jajab iyo waxaas ma jiraan. Ilaahay subxaana watacaala caalamka isagaa maamulaya, cilmigiisa ayaa wax waliba ay ku imanayaan. Wa yowma yunaadiihim, ay wadkur waxaa xustaa nebi Allow, yowma maalinta yunaadiihim, Ilaahay uu u dhawaaqi doono nimankii gaalada ah oo uu ku odhan doono: ayna shurakaa'ii, ayna maye shurakaa'ii, kuwii waxila lahaa sidaad idinku sheegan jirteen adduunyada, sanamyadii aad iraacin jirteen, aad cibaadadeeda siin jirteen, eed odhan jirteen Ilaahay bay wax la leeyihiin, maye ayaa lagu odhanaya. Marka waa litawbiikh, waa lagu canaananaya, waa lagu diganaya. Qaaluu waxay idhahdeen: aadannaaka, Ilaahay waxaanu kuu sheegnay, maa mina min shahiidin, inaanu naga mid ahayn mid qiraya, ay bianna laka shariikan, cid wax kulali inay jirto, qof qiraya oo nagu jiraa ma jiro ayay yidhahdeen. Nimanka waxay qiranayaan shirkigii iyo gaalnimadii ay markii hore ku jireen qalad inuu ahaa. Marka maa mina min shahiidin, naguma jiro mid qiraya, bianna laka shariikan, cibaadadaada cid kula lihi inay jirto Ilaahayow, cid kula markaasi waxa weeyaan lihi inayna jirin, qof qiraya markaasi yani waxa weeyaan ma jiro in cid shariika ay jirta. Marka qiyaamuhu waa waqtiyo badan oo 50,000 oo sano. Marka mawaaqiftu way kala duwan yihiin. Halkan waad arkaysaa waxa ay markaa qirayaan shariik Ilaahay subxaanahu watacaala wax la leh inaanu jirin. Mararka qaarkoodna wayba dafirayaan bayna mushrikiin ahaayeen, wallaahi rabbina maa kuna mushrikiin oo kuwii lahaa. Marka culimada qaar waxay dhahaan qaaluudan waxaaba loo jeedaa sanamyada laftoodii baa Ilaahay ka hadlinaya, oo qaaluu sanamyadiiba waxay odhanayaan: aadanaaka, Ilaahay waxaanu kuu sheegnay, maa mina min shahiidin, inaanu nagu jirin mid qiraya waxa ay nimankaasi sheegteen oo ay odhan jireen Ilaahay subxaana watacaala baa cibaadadiisa cidi la leedahay, hawsha anagu beri baanu ka nahay. Ilahay wuxu uhi: wadalla canhum, waxaa ka lumay oo ka buray xaggoodii, maa sanamyadii kaanuu ay ahaayeen yadcuuna kuwa barya min qablu, hadda ka hor. Sanamyaday baryi jireen hadda ka hor ee caabudi jireen hadda ka hor ayaa ka lumay oy waayeen oo garabkoodii ka baxay. Wadannuu, waxayna yaqiinsadeen, maa lahum, inaanu u sugnaanin, min maxiisin, carar inaanu u sugnaanin, Ilahi subxana wa tacala ka carari karaan inaanu u sugnaaninna way yaqiinsadeen. Marka waa inhiyaaru lwaham, wuxuu qofku ismoodsiinayay baa meesha ka baxaya. Laa tactamid calaa gayr illah, Ilaahay cid aan ahayn ha cuskan, ha isku hadlaynin maalkaaga, mansibkaaga, qabiilkaaga, waxaa ha isku hadlayn. Qiyaamaha waxba kuu tari maayo haddaanad camal wanaagsan soo shaqaysan oo iimaaniyo camal saalixa aanad la iman. Maa aghnaa canii maaliya, halaka canii sultaaniya. Qofkii gaalkaa isagoo calacalaya odhanaya: maalkayga muxuu ii taray, waxba imu tarin. Halaka canii sultaaniya, baawarkii aan sheegan jiray maanta waa iga baaba'ay, ma hayo ayuu odhanaya. Marka.
Kadib Ilahay wuxuu ka warramayaa bani aadamka iyo dabcigiisu suu yahay. Ilahay wuxu uhi laa yas'amu linsaanu, bani aadamku kama daalo, min ducaa'i alkhayr, ay min ducaa'ihi bilkhayr, khayr inuu ku ducaysto bani aadamku kama daalo. Hadday tahay awood, hadday tahay maal, hadday tahay caafimaad, hadday tahay ubad, hadday tahay guul, waxaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisto bani aadamku kama daalo. Bani aadamku odhan maayo halkaasay igaga eegtahay, wax damboon Ilaahay weydiisanaya ma jirto, odhan maayo bani aadamku. Mar walba inuu kororsado jeceliya. Waa kii rasuulku le calayhi salaatu wasalaam: ida kaana libni aadama waadiyan min dahab la axaba an yakuuna lahu waadiyaan. Tog dahaba hadduu bani aadamku yeelan lahaa, wuxuu jeclaan lahaa mid labaadna loogu dari lahaa. Laba hadduu yeelan lahaa, saddex yaa kaaga dhigun buu is odhan lahaa, ilaa uu ka dhimanaya. Waa sida damcu kama dhammaado. Halkaas waa xaggii khayrka iyo wanaagga. Mushaharka aad qaadato mar walba ku ka sarreeyo unbaad jeclaanaysa in lagu siiyo. Wain masahu sharu, haddii ay dhibaata taabatana, sida faqri iyo xanuunna iyo wax la mid a, fa ya-uusun, ay fa huwa bani aadamki ya-uusun, waa mid quusanaya oo qanuutun, aad u quusanaya. Ya-uus iyo qanuud culamada qaar waxay leeyihiin ya'sigaasi hore waa fi lbaatin, yacni qanuudkana waa fi daahir. Marka kor iyo kalba mid quusta ayuu noqdaa bani aadamku markay dhibaata taabato, oo naxariista Ilahi subxana wa tacaala buu ka quusanaya weyn macnuhu. Nicmada meesha ka baxday ee dee sharkani uu soo weydaartayna wuxuu is odhanaya dib usoo noqon mayso, u quusanaya. Marka qofka muminkaana dee lama rabo inuu quusto. Horeynu usoo tilmaanayo, quusashada Ilahay naxariistiisa laga quusanaya waa malo xuno qofku Ilahay ka malaysanayo. Inaad malo wanaagsan Ilahay ka malaysataa la rabaa. Walain adaqnaahu, haddaanu dhadhansiina buu Ilaahay yidhi, raxmatan mina, naxariis xaggayga ka ahaatay, min bacdi daraa'a, dhibaato dabadeed, dhibaatadaasoo masadhu taabatay, haddaanu naxariis dhadhansiino, layaquulanna, wuxuu odhan doonaa, ayuu odhan doonaa bani aadamkii, haadaa lii, tan anaa iskale oo mutaystay. Wamaa adunnu asaacata, umana malaynaya qiyaamihii, qaa'imatan, mid dhacaysa inuu yahay. Walain rujictu, haddii lai celiyo, ilaa Rabbii, Rabbigay xaggiisa, qiyaama yacni ma dhacaya, hadday dhacdaba kasoo qaado oo Ilaahay xaggiisa lai celiyo, ina lii, waxaa ii sugnaaday, cindahu, agtiisa, lalxusnaa, tii wanaagga badnayd buu odhanaya. Oo sidan adduunyadaba Ilahay wax ii siiyey buu aakhirana ii siin doonaa, waaba hadday dhacdo, aakhiro maba jirtee, saasuu odhanaya. Marka waad arkaysaayo, hunaaka idiraabun fi alcalaaqati maca Allah. Ilahi subxana wa tacala calaaqadu bani aadamkani la leeyahay idiraab baa ku sugan, ma miisaana. Wanaag markay noqotona waa kaa ku dhegaya, dhibaato markay noqotona waa kaa quusanaya. Dhibaatadii haddii ha laga qaado oo wanaag la siiyana, Ilaahay uma xamdiyayo, Ilaahay mahadin maaye, wuxuu odhanaya waan mutaystay, Ilaahay subxaana wa tacaala baa ogaa inaan xaq u leeyahay, waan mutaystay anugu, u kibrayaa. Marka min bacdi daraa'a masathu waxaa loogu qeydayaa, hadday adoo nicmo iska haysta nicmo kalena ay soo korodho, inaanad aada u dareemin baa laga yaaba. Laakiin adoo dhibaataysnaa, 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 nicmada xilligaa aada heshaa si fiican baad u dareemaysaa qiimaha ay leedahay. Adigoo maalan faqiira, haddii Ilahay qani kaa dhigo, nicmadaasi lama mid aha adigoo lacag haysto lacag kale lagugu daray, lama mid ah. Adigoo bukay oo xanuunsanaya, haddii caafimaad Ilahay uu ku siiyana, lama mid hadda qof iska caafimaad qabo caafimaadkiisii caafimaad kale loogu daray. Labada markay dhibaata kusoo marto ayaad si fiican u xasuusanaysaa qadhaarhka ay lahayd dhibaatadii hore. Maxay ahayd markaa? Dee inuu mahadnaqaaguna uu bato, soo ma? Gaalkii waa kan iyadoo oo dhibaata ay taabatay oo dhibaatadii Ilahay subxana wa tacala ka qaaday oo naxariis ugu bedelay oo ahaydba inuu Ilaahay u mahadnaqo, ayuu kibraya o odhanayaa hada lii, tan anaa iskale. Waxaa la mid tahay untiina soo marisay marka, inamaa uutiituhu calaa cilm, cilmi baan ku keenay waxyaabahaas. Qiyaamihiina waaba dafirayaaba. Marka gaalka dhaqankiisu waa bataru nicma, nicmada Ilahay inuu ku kibro uu ka mahadnaqi waayo. Inagoo laynooga digaya labadan dhaqan. Marka quusasho iska ilaali markay dhibaata timaado, samir ba lagaaga baahan yahay. Sidoo kale waxaad iska ilaalinaysaa markay nicmo ay timaado inaad Ilahay mahadnaqiisii garab marto, iska ilaali. Atawaasunu matluub, inaad ismiisaanta la rabaayo aad u dhexayso bayna asabri washukr. Ilahay markaa wuu goodiyey, wuxuu ihi falanunabi'ana aladiina kafaruu, Allaan ku dhaartay waxaanu uga warrami doonaa oonu uga warrami doonaa kuwii gaaloobay, bimaa camiluu, waxay sameeyeen ayaanu uga warrami doonaa, yani camalkoogii xumaa ayaanu uga warrami doonaa. Uga warrankan abaal baa la socda. Walanudiiqanahum, Allaan ku dhaartay waxaanu dhadhansiin oo aanu dhadhansiin, min cadaabin khaliidin, cadaab adag xaggii baan wax ka dhadhansiin doonaa buu Ilahi yihi tabaaraka wa tacala. Waidaa ancamna cala alinsaani, bani aadamkii markaanu u nicmayno, acrada, wuu jeedsadaa oo mahadnaqi Ilaahi subxaanahu wa tacaala buu ka jeedsadaa. Wana'a, waxaanu leexiyaa, bijaanibihi, dhinaciisa, isagoo iskibrinaya. Bani aadamku waa iska noocaa. Marka Kalaa ina alinsaana layatqaa an ra'aahu istaghnaa. Bani aadamkii wuu kibrayaa markuu is arkay inuu deeqtoomay. Waidaa masahu sharu, dhibaata markay bani aadamkii taabato, sa faqri iyo xanuun iyo wax la mid a, faduu ducaa'in, waa mid ducaa u saaxiiba, ducadaasoo cariidin fara badan. Yani waa ducaduu badinaya markay dhibaata ku timaado, safkaa hore ka baxi maayo. Maalmuhu busaaradaysto ama uu xanuunsado ama ay dhibaata timaado, jam ayuu ka dhigaya safka hore. Ya hawshii baa dhammaanaysa, nicmuu helayaa, kiiba maaha masaajidka ka soo ag wareegi maayo. Imtixaanaduna fiirsada, maalmaha imtixaanadu socdaan masaajidada dhalinyarta soo buuxiyaan, soo ma? Ducadana waa la badiyaa, markaasaa qaarkood salaatuleilka ay kacaan. Imtixaankii baa dhammaanaya, kii salaadda subax buu ka seexanaya wadduu doono. Bani aadamka dabcigiisaa noocaa markaas ah. Laakiin innaga waxaa laynoogu sheegaya inaynaan san noqonin. Xaalad kasta Ilaahay subxana wa tacala cibaado u gaara oo laynagu addoonsaday baa taalle inaanu la nimaadno. Nicmaa taalla, shukri baa lagaa rabaa. Dhibaataa jirta, samir baa lagaa rabaa. Tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Qul waxaa tiraa, Nabi Allow, ara'aytum, bal waxaad iiga warrantaan, in kaana min cindi illaah, ay in kaana hada alqur'aanu, haddii qur'aankan uu noqday min cindi illaah, ilahay xaggiisa mid ka yimid haddii uu yahay, uma kafartum bihi, dabeedna aad ka gaalowdeen, bal ka warrama, kayfa yakuunu xaalukum, xaalkiinu suu noqonaya? Soo halisteeda maa. Man adalu, yaa ka lumitaan badan, miman huwa fii shiqaaqin baciid, qofka ku sugan khilaaf fog oo xaqa uu khilaafsan yahay, kaayaa ka lumitaan badan? Waa cidnaba. Waxaa la yidhaha halkan markaa alrihaanu alcaqli, oo ay markaa de ku tacriifiyaan almowqif alakthar amaanan caqlan. Axmed Deedat ayaa nin gaalay wada doodana mulxida, rihaankana isla galeen. Markaa ka warran buu yihi Axmed Deedaadow, haddii dee islaamnimada sheegaysay waxaaniba ay sax noqon waayaan, aakhiradii aad markaa lahayd way jirtaa ay jiriba weydo, ka war ad meeshii ku hungowdo jannadii iyo wixii aad raadinaysay waxbaba ay ka jiri waayaan, ka war? Dee wuxuu yihi waxaa ka sii daran iyadoo intuba ay dhacaan oo qiyaamihii uu dhaco oo jannadii naartii la tago ood naartii gasho, keeba labada dar? Aniga haddii waxbaba qiyaamaba uu iman waayo, wax alaala waxa khasaaraya ma jirto. Lakin hadduu adu bal qiyaama dhaca, ka warran buu yihi, oo naartii gasho, dhibaata intee leeg ba ku gaadhaysa? Rihaan baa la dhaha. Marka imika halkan waxaa la leeyahay, marka xujajkii laga soo warramay o dhan ba tanaa loo sii raacinayaa. Waxaa la leeyahay bal waxaad ka warrantaan qur-aankan oo xaq ah ood arkaysaan adiladiisii, oo xaggii Ilaahay ka yimid, oo haddana aad ka gaalowdeen, xaalkiinu suu noqon kara? Bal intaasun ka fikira, wax kaleba ha ka fikiranaya, adilo iyo wax kaleba bal ha egegine, bal ka warrama. Waxay noqonaysaa dayaca acdama xaqiiqa. Qofka ka gaaloobay kitaabka qur-aanka wuxuu dayacay xaqiiqa tii ugu weyneyd, wa khaatara biacdami khasaara, khasaarihii ugu weynaana qof khatar isku geliyay buu noqonaya. Marka halisteeda yaa ka lumitaan badan miman huwa axadka ahaaday fii shiqaaqin, khilaaf, baciidin, fog, oo xaqa markaasi ka fog yahay? Qofka saas ayaa ka lumitaan badan oo cidnaba. Ilah wuxu uhi sanuriihim aayaatina, aayaadkayga ayaanu ka tusin doonaa, tilmaamaya kitaabka qur-aanka inuu xaq yahay, nebiguna uu xaq yahay. Fil aafaaqi, jihooyinkaanu ka tusin doonaa, wa fii anfusihim, nafahoodana waanu ka tusin doonaa, xataa yatabayana lahum, ilaa uu caddaanayo, annahu, in qur-aanka ama islaamka ama Nebi Maxamed, alxaqu, kii xaq ahaa uu yahay. Saasaa Ilahay leeyahay. Kasanuriihim aayaatina, aayaadkayga tusinaya Ilahay subxana wa tacala jiritaankiisa, awooddiisa, cilmigiisa, qur-aanku inuu xaq yahay, Nebi Maxamed inuu nebi dhaba yahay, waxaasoo dhan aayaadka tilmaamaya ayaa laga tusi doonaa fil aafaaq, jihooyinka, wa fii anfusihim, iyo nafahooda. Laba meelood baa laga tusaya. Marka waxaa laga tusayaa alkown alkhaariji iyo min adaakhil. Kownkan waa laydinka tusi doonaa baa laleeyahy, aayado badan oo Ilahay aad ku garataan iyo nebiga iyo qur-aankaba, hadday cirka tahay, hadday dhulka tahay, hadday xidigaha tahay, cilmulfalaga hadday tahay, qawaaniinta caalamkan uu ku shaqeeya hadday tahay, halkaa waa laydinka tusi doonaa. Waxaa kaloo laydinka tusaya min adaakhil, daliil daakhiliya, naftiina, meel kaleba ha gaadhin, naftiina eega. Fii anfusikum afalaa tubsiruun. Systemka jirkaagu u shaqeynayo keliya unbar u fiirso, yaa san u abuuray? Marka jirkaaga eeg, naftaada eeg, caqligaaga eeg, ilmaha yar koritaankiisa u fiirso. Marka icjaaz weyn oo qeybiya ku sugan aayadda qur-aanka. Marka xataa yatabayana lahum anahu alxaq, aayaadka Ilahay wuu caddaynaya, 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 ilaa dadka ay u caddaanayso inuu qur-aankuna xaq yahay, nebiguna xaq yahay, islaamkuna xaq yahay. Waxyaaba lagu macneeyey ka mid a aayaadkaa la tusayo fatxu aqtaari alard, in diinta islaamku ay faafayso oo dhul badan ay gaari doonto.
Oo aafaaqda aayaadka laga tusay weeyaan. Waqaa'icullah, ummadihii Ilaahay uu halaagay, waa aayadaha Ilahi subxana wa tacala uu tusayo. Waxyaabaha cusub ee dee sayniska ah ee la gaadhayaana way soo gelayaan. Marka niman baa jira mulxidiinta waxaan ka mid oo iyagu sayniska aaminsan. Marka lagu yidhahdo, "Do you believe in God?" Ilaahay miyaad aaminsan tahay? Wuxuu leeyahay, "No, I believe in science." Anu science baan aaminsan. Okay, science waxaan ma ka jawaabi karaya? Marka science wuxuu ka jawaabi karaa waxaan suu u shaqeeyaa, laakiin kama jawaabi karo waxaan muxuu u samaysmay, why, sababta maxay. Yani wuxuu kuu sheegi karaa haddii iminka aad mobilkaa qaado, kor u tuurto, inuu soo noqonayo, sooma? Gravity iyo waxbaa jira buu odhanaya, sooma? Why, muxuu gravitygan u jiraa? Kama jawaabi karo. Aduu maxaad adduunyada u joogtaa? Kama jawaabi karo. Wuu sheegi karaa indhahaagu say u shaqeeyaan, wadnuhu u shaqeeya, waxa uu ku sharxi karaa. Why aslanba, maxaa laba indhood meesha loogu sameeyey? Maxaa aniga la ii sameeyey aslanba? Adduunyadan ka qabanaya anugu? Kama jawaabi karo. Waxyi baa ka jawaabi kara arrimahaas. Marka kuma filna qofka saynis keliya kuma filna. Marka awalam yakfi birabbik, baad waa sila iyo tawkiida ay awalam yakfi rabbuka, Rabbigaa miyaanu ku filnayn, annahu calaa kulli shayin shahiid, shay kastaba inuu markhaati ka yahay miyaanu Ilahay ku filnayn? Miya uu ku filan yahay? Marka maadaama Ilahay shay kastaba markhaati uu ka yahay, inaad khilaafto Ilahay iska ilaali. Waxaa kaloo ayaddu ay tilmaamaysaa xataa haddayna egeeginba kownkan iyo waxan, de waxa ugu filanba in Ilaahay subxana wa tacala uu markhaati ka yahay diinta Islaamku inay xaq tahay, nebiguna uu xaq yahay, kitaabka Qur-aankaabaa kugu filanba adoon meel kaleba eeginba. Marka macnaheedu waxay tahay, yani waxa weyan, laysat almushkilatu fi naqsi aladilla bal fii rafdi aladilla. Mushkiladdu maaha in adilo qancisa gaaladii la laayay, maaha, way buuxaan adiladii fi laafaaq wa fi anfusihim. Ee mushkiladdu waxay tahay iyagaan doonayn, iyagaan u jeedin. Macnuhu waa saa. Alaa warhoy baraarugu buu Ilahay yidhi, innahum gaaladani fii miryatin waxay shaki kaga sugan yihiin min liqaa'i rabbihim, la kulanka Rabbigood bay shaki kaga sugan yihiin, oo dee ah qiyaamihii. Alaa warhoy baraaruga, inahu Ilaahay bikulli shayin shay kastaba muxiitun kii koobay weeyaan. Mar haddii Ilahay subxana wa tacala uu shay walba koogaban, in Ilahay subxana wa tacala qofku markaa dee aada iskaga dhowra laga qaadanaya. Suuratu Shura waa suuradda 42aad Qur-aanka. Aayaadkeedu waa 53 aayadood, kelmadaheedu waa 866 kelmadood, xuruufteeduna waa 3588 xaraf. Xagga soo degitaanka waa suuraddii 62aad. Suuratu Shura waxay soo degtay bacda suurati Alkahf, iyadana waxaa kusii xigay suuratu Ibraahim ayaa soo degtay. Suuratu Shura ayaa caan ah, magacaasaa loo yaqaanaa. Waqtiyada qaarna waa lasoo gaabiya, alifka iyo laamka laga reebaayo, Suuratu Shura ayaa la idhahdaa, iyadoo de waxaa loogu magac daray waa aayadda Qur-aanka ee ku jirta wa amruhum shuuraa baynahum, sooma? Wa amruhum shuuraa baynahum, alif iyo laam lama socdo, iyadoo taa la waafaqaya waqtiyada qaar baa alif iyo laamka laga reebaa. Waxaa kaloo caana in la yidhahdo Suuratu Xaamiim Cayn Siin Qaaf, taana caan bay ku tahay oo sida Bukhaari iyo dee Tirmidi ugu tarjameeyeen. Waqtiyada qaarna waaba lasoo gaabiyaayo, Suuratu Cayn Siin Qaaf ayaa la ydhaha. Marka suuraddu waa makiya. Maqaasida ugu waaweyn ee suuraddu ka warrami doontana waxaa ka mid a Ilaahi subxaana wa tacaala kelinimadiisa iyo awooddiisa, adilada inoo tilmaamaya in la caddeeyo, Qur-aanka inuu yahay waxyi Ilaahi subxana wa tacala xaggiisa ka yimidna waa la sugaya. Waxa uu dhexaa u ah Qur-aanka iyo xaqnimadiisa. Marka bismi illahi raxmaan raxiim, Xaamiim Cayn Siin Qaaf. Ilahi baa subxana wa tacala u cilmi badan kelmadahaasi iyo ereyada macnahooda. Culimadu se waxaynu hore u tilmaanay macno guud bay kala baxaano. Waxaa loo sheegayaa kitaabkan Qur-aanka ee gaaladii aad suurad markaasi waxa weyaan kamida keeni kari weydeen oo saddex aayadood baabada ugu yara aad keeni kari weydeen, waxaad ogaataan xuruuftaad isticmaashaan inuu ka kooban yahay ee xa iyo miimka ah, cayn iyo siin iyo qaafka ah, alif iyo laam iyo miimka ah buu ka kooban yahay. Inaad keeni kari weydeen waxay tilmaamaysaa inuu mucjiso yahay iyo hadalka Ilaahay uu yahay, ila ereyada isticmaashaan buu ka kooban yahay. Saa daraaddeed baa inta badan marka xuruuftaas la sheego kitaabka Qur-aanka ku xiga. Marka laba meelood un baan inta badan la sheegin. Suuratu Maryam, kaaf haa yaa cayn saad, dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya, iyo Nuun walqalami wamaa yasturuun. Inta kale kitaabka Qur-aanka ku xiga. Halkan waad arkaysaa kadalika yuuxii ilayka, waxyigii baa durtaba la sheego kitaabka Qur-aanka ah. Kadalika waxyoodkaas oo kale ayaa yuuxii ilayka Ilaahay uu ku waxyoonaya, wa ilaa ay wa awxaa ugu waxyooday ila aladiina ambiyadii min qablika adiga kaa horreeyey. Allahu Ilaahay ayaa u waxyooday adiga iyo iyagaba, Allihii alcasiizu qaalibka ahaa, alxakiimu ee xikmadda badnaa, ee falkiisu uu falsan ahaa, marka toosan oo shay walba halkuu ku habboon yahay dhigi. Marka Ilahi subxana wa tacala cizadiisa waxaa la socota xikmad. Bani aadamka waxa laga yaba inu casiis yahay oo wax muquuniyo, bilaa xikmad uu yahay.
Qaarna waxa laga yaabaa xikmaddu ka badato, bilaa cizo uu yahay Ilahi subxana wa tacala. Labadiisa magac way is dhamaystirayaan marka, Alcasiiz, Alxakiim. Marka adiga saa lagugu waxyooday unba ambiyadii ka horreysana hore loogu soo waxyooday, oo xaggay ka siman yihiin? Tawxiidka Ilahay bay ku waxa weeyaan inuu keliyahay bay ambiyadu ku wada baaqayeen, nebinimada, bacthiga iyo qiyaamaha, wahaakada. Lahu ilahay keligii waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, samaawaadka waxaa ku suganaya, wamaa fi lardi, dhulka waxaa ku sugan. Ilahay baa iskale. Hadday abuur tahay isagaa abuuray, hadday maamul tahayna isagaa maamula, hadday lahaanshiya tahayna isagaa iskale. Wa huwa ilaahayna alcaliyu, waa Allaha sarraynta badan, alcadiimu ee weyn. Ilahay subxana wa tacala uu ka sarreeya makhluuqaadkiisa, waana alcadiim, waa Allaha markaasi weyn. Allaha ayaa markaasi waxa weeyaan cir iyo dhul bale. Takaadu samaawaat, samaawaadku waxay ku dhowaadaan, yatafatarna, inay ka dildilaacaan, min fowqihina, xaggooda sare. Oo maxay la dildilaacayaan? Laba arrimood bay sheegeen culimadu. Kow, min cadamati araxmaan, Ilaahay weynidiisa iyo haybada ay Ilaahay ka haybadaysanayaan ayaa samaawaadku ay ku sigtaan inay dildilaacaan, sidii markii dee buurta Ilaahay subxaana wa tacaala uu istusay oo kale, falama tajalaa rabbuhu liljabali jacalahu dakka wakhara Muusa saciqa. Axaadiista qaarkood waxaa kusoo aroortay in markaasi xubin in leeg ay buurtu Ilaahay ka aragtay, gebigeedu waatay baaba'day marka, iyadoo Ilahay subxana wa tacala ka haybadaysanaysa. Low anzalna hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illah. Culamada qaarna waxay dhahen waxay may la dildilaacayaan waa min qowli lmushrikiin ittakhada allahu walada. Gaaladu markay yidhahdeen Ilahay baa ilma samaystay ama ilma dhalay, hadalkaa foolxumadiisa ayaa samaawaadku ay ku dhowaanayaan inay dildilaacaan. Marka iyadana Suuratu Maryam waatay nagu soo martay marka, takaadu samaawaatu yatafatarna minhu watanshaqu alardu watakhiru aljibaalu hadda an dacow liraxmaani walada. Halkan culimadu waxay isweydiiyeen, yatafatarna min fawqihina baa la yidhi, xagga sare inay ka dildilaacaan bay ku dhowaadeen. Marka dee gaaladu hadalka yidhaahdeen dhulka ayay iyagu ilaan gaaladu joogaan, hadalkii in xaggan hoose samadu ay ka dildilaacdo ayay ahayd. Maxaa la yidhi xagga sare uga dildilaacaysa? Waxaa la yidhi hadalkoogaasi foolxumadiisa ayaa lagu sawirayaayo, kaanama waxaad mooddaa hadalku intuu halkan ka dhaqaaqay uu samada korkeeda tegey inuu xaggaa gaadhay, dabeedna samadii xagga sare inay ka dildilaacday ay ku dhowaatay. Ama waxaa looga jeedaa samo waliba samada ka hooseysay ku dul dildilaacsa. Marka yatafatarna min fawqihinna, xaggooga sare inay ka dildilaacaan bay ku dhowaadeen, samadan adduunyada tii labaad baa ku dul dildilaacaysa. Marka waa min fawqiha, ilama ka sarreysa, ta labaadna ta saddexaad baa ku dul dildilaacaysa, wahaakada. Walmalaa'ikatu, malaa'igtiina waxaa kaloo la yidhi yatafatarna min fawqihina, ay min fawqi alard, dhulkan dushiisa de kuwada dul dildilaacayaan toddobaduba, oo fawqiyada dhulkaa loo eegaya. Markaan Ilahi wuxu uhi walmalaa'ikatu, malaa'igtu, yusabbixuuna, Ilaahay bay u tasbiixsadaan, bixamdi rabbihim, iyagoo raacinaya mahadinta Rabbigood. Subxaana Allahi wabixamdihi bay yidhaahdaan. Tasbiixdan culamada qaarna waxay yidhahdeen maya, waxaaba looga jeedaa waxay la yaabaan malaa'igtu min jaraa'ati almushrikiina cala Allah, dhiiranaanta ay Ilaahay ku dhiiran yihiin gaaladaas aflagaadada ula imanayaan bay ka tasbiixsadaan. Subxaana Allah. Marka yusabbixuuna bixamdi rabbihim, inta badanna labadaa waa la israaciyaa, atasbiix wataxmiid. Waxaana horeeya tasbiixda, taxmiidduna way dambaysaa. In badan baynu tilmaannay altakhliya qabla taxliya, intaanu qofku dhar qurux badan xidhanin uu soo maydhaa. Marka hore Ilahay baad ka nasahaysaa ood u tasbiixsanaysaa oo waxaan u qalmin oo dhan baad Ilahay subxana wa tacaala ka hufaysaa, kadib baad Ilahay subxana wa tacala mahadinaysaa. Wayastakfiruuna, waxay dembi dhaaf u weydiiyaan malaa'igtaasi, liman fi lardi, cidda dhulka ku sugan ay Ilahay dembi dhaaf u weydiiyaan. Lama odhan iyaga Ilahay dembi dhaaf weydiista oo lama sheegin malag astakfirullah le. Waxaa markaa tilmaamaysa culimadu yidhahdeen liannahum mubara'uuna can kulli dunuub, dembiyadoo dhan bay ka beri yihiin ambiyadu, uma baahno markaa istikfaar iyagu, laakiin dadkay dembi dhaaf Ilaahay u weydiinayaan. Wayastakfiruuna liman fi lard. Halkan liman fi lardi waxaa soo gelaya gaaladii. Marka gaaladan ma Ilahay bay dembi dhaaf u weydiiyaan? Culimadu waxay dhahaan aayadda waxaa qaydaya aayadda soo martay marka fi suurati Ghaafir, wayastakfiruuna liladiina aamanuu. Culimada qaarna waxay dhahaan maye, dadka dhulka joogo dhan bay istikfaar u weydiiyaan, dee muslimkii garanaya. Gaalka waxaa loo jeedaa Ilaahay bay u weydiiyaan inaan cadaabka loo soo dedejin gaalkan ilaa uu ka toobad keenayo, bal jaanis uu ku toobad keena in la siiyo. Kii faasiq ahaa iyo kii gaalka ahaa baa istikfaartooda ay noqonaysa. Ilahi wuxu alaa huwi baraaruga, in Allah Ilaahay huwa isagunba alghafuur, Allah dambi dhaafista badan ah, alraxiimu ee naxariista badan. Halkana atakhliya qabla taxliyadii baa ku suganoo ghafuur marka dembiyadii lagaa dhaafo ayaa naxariista Ilahayna ay ku imanaysa. Waladiina ittakhaduu, kuwii samaystay, min duunihi, Ilaahay sokadii, awliyaaa, kuwa ay markaa xigto ka dhigtaan oo ay caabudaan, kuwaas saa samaystay, Allahu Ilaahay xafiidun calayhim, Camalka ay samaynayaan kii ilaalinaya ee ka abaalin doona weeyi. Wamaa anta adiguna ma tihid calayhim korkooga biwakiilin, mid loo xil saaray inuu hanuuniyo oo hanuunka ku qasbo, ama mid loo xil saaray inuu ciqaabo ma tihid. Marka nebigu waa bashar bani aadam weeyaan, gacantiisa waxba kuma jiraan. Inaad isaga bariday waxaa looma baahna. Marka ilahay inaad isku xidhaa la rabaa. Waxaa kaloo ku sugan tasliya liducaati ila Allah, dadka Ilahi subxana wa tacala xaggiisa dadka diinta ugu yeedhaya ayaa loo laab qaboojinaya haddii dadku adeeci waayaan oo dadku ay waxba ka qaadan waayaan. Wamaa anta calayhim biwakiil, adigu qasbi maysid dadka, Ilahay waa xisaabinaya. Waajibkaagu waa inaad xaqa soo gaadhsiiso un. Marka wakadalika sida ambiyadii kaa horreysay aan ugu waxyoonnay ayaa awxayna ilayka aanu kugu waxyoonnay qur'aanan, qur'aan la akhriyo oo carabiyan af carbeed ah. Maxaa qur-aanka lagugu waxyooday? Litundira, si aad ugu digto, umma alqura, magaalooyinkaba tii hooyada u ahayd, dadkii deganaa. Marka macnuhu waxa weeyaan ahla ummi alqura, magaalooyinka tii hooyada u ahayd waa Makee, dadkii deganaa si aad ugu digto. Waman xawlaha, iyo magaalada hareeraheeda dadka ah si aad ugu digto. Oo maxaa looga digaya? Cadaabka. Marka umm lqura waa Maka. Maxaa loogu bixiyey umm lqura? Liannaha aqdamu alqura wa ashhariha, magaalooyinka ugu qadiimsan weeyaan Maki, uguna caansan fi jasiirati alcarab. Magaalooyinkii samaysmay fi jasiirat alcarab samaysmayna Maka dabadeedun bay samaysmeen. Sidoo kale wa aqdamu mawdicin macruufin lilcibaad, meel cibaado loo sameeyo waa meeshii ugu qadiimsanayd. Nabiyullahi Ibraahim waa kii dhisayay markaa Kacbada. Marka umm lqura saasaa loo leeyay, waa markasun diiniyun wa tijaari ayay ahayd waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka. Yani center bay dadka u ahayd diiniya, oo dadku waxa weeyaan wixii cibaadaysan oo dhamay Makay iman jireen, wixii ganacsanayana ganacsigan halkaasa la isugu iman jiray. Marka waa nuqdat lindilaaq, dacwaddu halka ka dhaqaaqda halkaas ahayd. Kadib bay markaa waman xawlahana waa dee wixii hareeraheega ahaayoo dhan, halkaasa islaamku uu ka faafay. Marka jasiirat alcarab baa islaamka Ilaahay u dooray meesha uu ka bilaabmay inuu noqdo. Asbaabo badan baa jiro dee siirada lagaga warra. Watundira, iyo si aad ugu digto dadka, yowma aljamci, maalinta kulminta, maalinkaasoo laa rayba shaki aanu ku jirin fiihi dhexdiisa, ay annahu kaa'inun, inuu dhacayo maalinkaana. Sidaa dadka watundira ay naasa, sidaa dadka ugu digto. Goorma? Yowma aljamci, maalintaa kulminta sidaa dadka ugu digto, maalintaa kulminta oo laa rayba fiihi, shaki aanu ku jirin, ay annahu kaa'inun, inuu dhacayo. Marka qiyaamuhu magacyo badan yahay, hawlihiisaa badan. Waclam biana kathrata alasaami dalaalatun ana almusamaa saami. Waxaad ogaataa buu ihi, shaygu hadduu magacyadiisu bataan inuu shay sare yahay. Marka shayga hadday hawlihiisu badan yihiin magacyadiisu way bataan, sida qiyaamaha iyo jahaname iyo. Haddii shay sare oo qiimole uu yahayna magacyadiisu way bataan, sida qur-aanka iyo nebiga iyo magacyada ilaahayba dee waad aragtay way badan yihiin. Marka yowm ljamc magacyada qiyaamaha weeyaan magac ka mid a. Maxaa la jamcinayaa? Daalimkii madluumkii baa la jamcin doonaa, qofkii camalka sameeyey iyo camalkiisi baa la jamcin doonaa. Waxaa la isku keeni doonaa jidhkii iyo ruuxdii, waxaa la isku keeni doonaa alawaluuna walaakhiruun. Likulli hadihi almacaani ayaa loogu bixiyey yowm ljamc. Dadka haddaba marka la isku keeno maalintaas waa la xisaabin doonaaye, kadib waa la kala dhaqaaqi doonaa. Annatiija nihaa'iya maxay noqonaysaa? Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Dadku way qaybsami doonaano, fariiqun kooxina fi ljannati, jannada ay ahaan doonaan, wa fariiqun kooxina fi saciiri, naarta saciiray geli doonaan. Labadan kooxood halkan kala galayna marka hore adduunyada ay joogeen qalbigooda siduu ahaa unbay ku xidhantay. Kuwa la yidhi fariiqun fi ljanna, markay adduunyada joogeen kaanuu fii naciimi alquluub, qalbiyadooda nicmay ku jirtay, iyo ina Ilaahay weheshato iyo ina Ilaahay caabudo. Dabeedna nicmadii caadiga ahayd jannada la geenaya hadhow toole. Wa fariiqun fi saciir, adduunyada markay joogeen way ololayeen kuwaas qalbiyadoodu, gaalada anta yaa gaalka saa qalbigiisa u jeexa, holac baa kasaa uga booday, kuwa iswada dilaya, naartii saciira abaalkoogu noqday kuwaana. Walow shaa Allahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa inuu ummad keliya ka dhigo muu doonine, lajacalahum, dadka wuxuu ka yeeli lahaa ummatan waaxidatan, ummad keliyo hal diin ku taagan uu ku qasbi lahaa macnaha. Laakiin looguma talagelin dadka la qasbo, imtixaan baa loogu talagalay. Walaakin hase yeeshee yudkhilu, Ilahay wuxuu geliyaa, man yashaau, ciduu doono, fii raxmatihi, naxariistiisa iyo diintiisa ayuu Ilahay geliya. Qofka la gelinayana qof mutaystay oo dee dadaal la yimi. Wadaalimuuna, nimanka daalimiinta waa gaaladii, maa lahum umuu sugnaanin min waliyin, cid u dhow oo cadaabka Ilahay ka difaacda, walaa nasiirin, cid u gargaarta cadaabka Ilaahay ka qabata ma yeelanayaan. Wax kastoo islahaayeen adduunyada markay joogeen waxbuu idiin qaban doonaa, yanhaar, meesha uu ka baxaya marka waxbuu tari maayo. Am ittakhaduu, baltaa ka kaalay, attakhaduu ma waxay samaysteen min duunihi, Ilaahay sukadii, awliyaaa, kuwa ay xigto ka dhiganayaan oo ay caabudayaan oo sanamyadii. Faallahu Ilaahay huwa isagunba alwaliyu, allaha markaa arrimaha addoommada u maamulo ah. Alwaliyu liwliyaa'ihi weyaan Ilaahay, isaga arrimaha addoommada u maamula, isaga Ilahay weli ha ka dhigtaan haddaba. Wahuwa Ilaahayna yuxyi, isagaa nooleeya, almowta, kuwa dhintay. Wahuwa Ilaahay calaa kulli shayin, shay kastaba, qadiirun, kii awoodo weeyaan. Sidaa daraaddeed Ilahay subxaanahu wa tacala qofka inuu isku xidho ayaa la rabaa. 100% noloshaada cidaad u baahan tahay waa Allah tabaaraka wa tacaala. Darfata cayn ilbiriqsi kama maarmi kartid Ilahay. Bani aadamka kale wax yar baad uga baahan tahay, hadday meesha ka baxaan noloshaada waxbaa soo yar gaari doonaa, lakin wax allaala waxay noloshaada u noqonayso kalaan jirinba. Marka waa Ilaahay naxariistiisa ka mid tahay inaanu Ilaahay inoo baahin isaga mooye cid kale, leannu dadkan wada dhimanayaan de, innaka mayitun wa innahum mayituun, man kaana yacbudu Muxamadan fa ina Muxamadan qad maat. Dadkan way dhimanayaan, haddii noloshaada 100% iyaga ku tiirsanaan lahayd sidaad u noolaan lahayd? Ma sii noolaan kartid bade. Laakiin alxay aladi laa yamuut, Allahaas Ilaahay subxana wa tacala, Allahaas ayaa noloshaada ay ku xidhan tahay. Marka wama ikhtalaftum fiihi min shayin, wama ikhtalaftum waxaad isku khilaaftaan, fiihi dhexdiisa, min shayin oo wuxuun ah, fa xukmuhu xukunkiisu ila Allah, ay marduudun mid loo celinayo weyaan, ila Allah Ilahi subxana wa tacala xaggiisa ayaa loo celinaya. Halkan waxaa laga qaadanaya marka ummaddu ay iskhilaafto xaggee u noqonayaan? Marka ma xeerar la qortay iyo waxaasa inoo xeer ahaa iyo weligeedba saasaynu kusoo dhaqmi jirnay, penal code laga keenay gaalada, ma waxaase xukun inoo noqonaya? Maya. Fa xukmuhu ila Allah, Ilahi subxana wa tacala xaggiisa ayaa xukunku u ahaaday. Fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi warasuul, aayadda kale saas le. Markaad isqabataan, wax isku qabataan, Ilaahay rasuulkiisa u celiya. Ilahay waxaa loogu celinaya waa kitaabka Qur-aanka. Nabigana waxaa loo celinaya markuu noolaan isagaa loo tegayay, markuu dhintana sunnadiisaa loo celinayaa. Marka bal aayaddan iyo waaqiceenna maanta eeg, marka iskuma dhowaa, kaaf iyo kala dheer. Waa dee markaa intaynu saan nahayna ka bixi mayno. Haddii ninka ugu caalimsan madaxweyne laga dhigo, iyagoo systemku san u qalday noocan systemku yahay, waxba bedeli maayo, isagaa bedelmaya. Lakiin marka systemka gebigiisaba la hagaajiye, la soxo oo meesha waxaan laga qaado, laga saaro eexda iyo cadaalad darradan iyo dulmigan iyo xeerarkan iyo balaayadan gaalada laga keena laisku xukumaya iyo waxaan qabaa'ilka ay leeyihin waxaana inoo xeer ahaa iyo waxaa ilaa meesha laga saarayo, waxba hagaagi maayo. Adigoo khamiis cad, khamiis cad, khamiis cad, haddii dhiiqa lagugu dhex tuuro ka war, dhiiqadu ma caddaanaysa ayadu? Maya, adunba iskugoobaya sooma. Waa noocaas. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Dalikum kiinaas markaad isqabataan idinkala xukumaya, Allahu Allah weeyaan, Rabbii Rabbigay weeyi, calayhi tawakaltu isagu maan tala saartay, wa ilayhi xaggiisuun baanan uniib u noqonaya. Waxaa halkan laga qaadanayaa markaad isqabataan Ilaahay usoo noqda la yidhi, sooma? Hay, haddaan iswaafaqsannahay oo aanaan ishayninba ka waran? Xuja weeyaan taas iyadu. Marka iyadu ummaddu hadday iswaafaqdo, yani shay ku kulanto, ijmaac baa loo yaqaana, xuja isagu weeyaan. Marka faatiru samaawaati walard, ay huwa Ilaahay faatiru samaawaati walard, cirka iyo dhulka kii abuuray weeyaan. Faatir waa allihii bilaabay abuurkooda, meel uu ka qiyaas qaatay iyadoona jirin. Marka waa khaaliqun mubdic. Jacala lakum min anfusikum, nafihiina Ilaahay wuxuu idinka abuuray oo jinsigiina looga jeedo, aswaajan lamaane iyo xaasas buu Ilahay subxana wa tacala idinka sameeyey. Wa min alancaami, nimcooladiina Ilahay wuxuu idinka abuuray aswaajan noocyo, noocyadii sideedda ahaa ee Suurat Lancaam inagu soo maray. Marka yadra'ukum, Ilahay wuxuu idinku tarmiyaa, fiihi ay fi ljacli almadkuur, yeelitaankaa labyo dhadig Ilaahay idinka dhigay ayaa dhexdiisa idinku tarmiyaa si aad usii jirtaan de oo jinsigii bani aadamka usii jiro ayaa Ilahay subxana wa tacaala lamaano oo labyo dhadig idinka dhigay. Marka labyo dhadigan laynaga dhiga waa maxay? Waa takaamul laa siraac. Gaalada imika tan lafteeda qalad fahmeen, ila waa niman wareersane. Labyo dhadig waxa laynooga dhigay sidaad arkayso waa in la tarmo oo la isdhammaystiro, ilan waa la isku baahan yahay. Nin keliyana waxba qaban maayo, gabadh keliyana waxba qaban mayso. Shaqada raggu ay qabtaanna gabadhi ma qaban karto, shaqada dumarku ay qabtaan hadda rag ma qaban karaan. Marka waa takaamul, waa la isdhammaystiraya, laa siraac, meesha dagaal maa. Iyagaa markay waxyigii Ilahi subxana wa tacaala faraha ka qaadeen, gaaloobeen ee gaala iska noqdeen, ayaa waxay noqdeen dee dad kayn joogo is cunaya. Marka dabeedna si aan xuquuqdii kii kale loo dhicin ayaa guruubyada feministka iyo waxaasi ay soo baxeen. Marka waddadan sharci haysanoo wareersanoo is cunaya lan iyagii, meesha takaamul baa yaala. Wa min alancaami aswaajan, tan da imika wayba sii dhaafeenba aswaajan tano waa idinka arkaya inay markaa sii marayaan in la idhaa raggu wax iska dayaano, dumarku wax iska dayaan iyo waxyaaba lamid, xayawaannimadii bay hoos u dhaafeen. Laysa kamilihi shayun, kaafkaas waa sila iyo tawkiid, ay laysa milahu, Ilaahay cid yani wax la mid ah oo shay-un shay la mid ahi ma jiro. Laysa shayun milahu, shay Ilahay subxana wa tacala la midi ma jiro, laa fi daatihi walaa fi asmaa'ihi walaa fi sifaatihi, cid Ilahay subxana wa tacala la midi ma jirto. Wahuwa Ilaahayna asamiicu waa allaha maqalka badan, albasiiru ee aragga badan. Labadaas is dhamaystirayaan, waa qaacida mutakaamila. Marka Ilahay subxana wa tacaala sifaatkiisa loo diidi maayo. Sifaatku Ilahay subxana wa tacaala isku sifeeyey Ka dhalan mayso in kuwii makhluuqa ay markaasi waxa weeyaan shabahayaan, ka dhalan mayso. Limaada? Laysa kamithlihi shay, wax la midaba Ilahay ma jiro. Weji buu Ilahay isku sifeeyey, waa weji weynadiisa u cuntamo ka bani aadamka aan la mid ahayn. Laysa kamithlihi shay. Wahuwa samiicu albasiir baana tilmaamaya in Ilahi subxana wa tacala sifaad uu leeyahy. Asamiic albasiir weeyaan. Bani aadamku samac iyo basar wuu leeyahy, Ilahina wuxuu isku sifeeyey inuu yahay asamiic albasiir. Isku mid maaha, makhluuqii baaban isku mid ahayn, khaaliqii makhluuqu say isku mid u noqonay? Maalan imika kaneecadu lug ma leedahay mise male? Way leedahay. Bani aadamkuna lug ma leeyahay mise male? Uu leeyahay. Maroodigu lug ma leeyahay mise male? Uu leeyahay. Saddexda lugood ma isku mid ba? Haddaad tara ka lugtaydaa mooyaane lug kale oo kaneecadu ay yeelanaysaa ma jirto. Xaq laga geli maayo. Kaneecaduna lug u cuntanta dacfigeeda ayay leedahay, maroodiguna lug u munaasiba dee weynidiisa ayuu leeyahay, soo ma? Makhluuqii baa saa u kala duwane, khaaliqa makhluuq ma isku mid bay noqon kara? Maya. Marka Ilahi subxana wa tacala sifaatkiisa waa loo sugayaa, kamana dhalanayso kuwa makhluuqa inay shabahayaan, waa kuwa Ilahay weynadiisa u cuntamo qaab ay yihiin inagu aynaan garanin. Laysa kamithlihi shay. Lahu Ilahay waxaa u sugnaaday maqaaliidu samaawaati walard, miftaaxyada cirka iyo dhulka, kaydadka cirka iyo dhulka furayaashooda Ilahay baa iskale, oo roobkii iyo dhirtii waxyaabihii lamidka ahaa. Yabsudu risqa, arsaaqadu Ilahay u ballaaraya, liman yashaau ciduu doono, wayaqdiru, waana ku cidhiidhiya arsaaqada ciduu doono, oo xikmad Ilahay subxana wa tacaala. Inahu Ilahay bikulli shayin, shay kastaba, caliimun, kii ku cilmi badan weeyaan. Sharca lakum min addiini, markii Ilahay uu ka soo warramay inuu isagu wax abuuro oo wax arsaaqo, ayaa sharcigana laynoo raacinaya iyo sharci dejinta xaq u leh. Ma bani aadam baa iyagu iska dejisanaya sharciga doonaan? Maya. Sidaad u qirsan tahay inuu Ilahay keligii wax abuuro, keligii wax arsaaqo, waa inaad Ilaahay ugu qirta keligii cidda sharci dejin kartaa inuu Ilaahay. Sharaca lakum min addiini, saasaa loo daba dhigaya. Diinta xaggeeda Ilahay wuxuu idinka jideeyey maa wasaa bihi, wixii Ilaahay uu faray Nuuxa, nabiyullaahi Nuux, oo tawxiidkii ah, iyo waladii awxayna ilayka, kaanu ku waxyoonnay, iyo wamaa wasaynaa bihi, wixii aanu farnay Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa, saddexdaa nebi, oo muxuu ahaa? An aqiimu diina, diinta ooga, walaa tatafaraquu fiihi, hana ku kala tegina oo ha ku qaybsamina. Taa weeyaan ta markaasi Ilahay subxana wa tacaala idin amraya. Marka halkan shanta nebiye lagu sheegay hore noo soo mareen fi suurati Alaxzaab, ululcasmi min arusul baa la ydhaha, waa ambiyada iyo rususha shanta ugu fadliga badan. Nabiyullahi Nuux baa laga bilaabay maadaama xagga waqtiga uu ugu horreeyey. Nabiyullahi Maxamed baa lagu xigsiiyey maadaama xagga waqtiga uu ugu dambeeyey. Saddexdii kalena waxaa loo kala horreysiyey say u kala fadli badnaayeen: Ibraahim, Muusa, Ciisa. Markaas siday u kala fadli badan yihiin, Nabiyullahi Maxamed baa ugu fadli badan, Ibraahim baa ku xiga, Muusa ku xiga, Ciisa ku xiga, Nabiyullahi Nuux ayaa kaalinta shanaada. Ambiyada hore wixii la faray muxuu yahay? Nebi Maxamedna la faray waa waxyaabay ka midaysan yihiin diimuhu, oo tawxiidku ka mid yahay, Ilaahay la keliyeeyo, arkaanuul iimaanku ay ka mid yihiin. Arki maysid nebi la leeyahay malaa'igta in la rumeeyo kumay jirinba diintiisa, iyo qiyaamaha in la rumeeyo kumay jirin. La shan lixda tiir ee iimaanka waa laga sinaa, bal waxaa laga sinaa usuul alcibaadaat, salaadii iyo zakadii waa laga sinaa, xajkii waa laga sinaa. Nabiyullahi Ibraahim baa xajiyey, Nabiyullahi Muusa xajiyey, xajiyeen ambiyadaas. Salaada waa kuwii tukanayay, Zakariya isagoo tukanaya waa tii loo bushaareynayay, Maryam waa tii lalahaa waxa weeyaan tuko, soo arki mayse, taana waa laga sinaa. Marka usuul cibaadaat, akhlaaqda iyadana waa laga sinaa, cadaaladda iyo waxyaabaha lamidka. Furuucda ka hoosaa marka lagu kala duwanaa cibaadooyinkan laftooda. Salaada say u tukanayeen sayn u tukanna dee isku mid inay noqota qasab maaha, say u soomayeen iyo sayn u soomaynaa qasab maaha inay isku mid noqoto. Marka kabura cala lmushrikiina, mushrikiinta waxaa ku weynaaday maa tawxiidka tadcuuhum ilayhi aad ugu yeedhaysaan, keliyeynta Ilaahay eed ugu yeedhaysaan baa wax weyn ku noqday. Oo sababta waa maxay? Liannahu yuhadidu masaalixahum, danahooda ayaa dee uu ka hor imanaya, wayaksiru kibriyaahum, kibirkoodana wuu jebinaya. Nimankana niman dee power full bay ahaayeenoo ka talinaya Maka iyo dhulkaas. Marka waxay is yidhahdeen haddii aad Nebi Maxamed ku daba fayshaan, xoogaa powerka meesha ka bixi doona. Ma nimankii fuqarada ahaa eed addoonsan jirtayba maanta aad meel wada fadhiisan? Kibir waxaase u diiday xaqa inay qaataane, maaha inay fahmi waayeen. Allahu Ilaahay yejtabi, isagaa doorto, ileyhi xaggiisa usoo doorto, cibaadadiisa iyo diintiisa usoo doorta, man yashaau, ciduu doono, wayahdi ilayhi, Ilaahay isagaa diintiisa ku hanuuniya, man yuniib, cidda Ilahay usoo laabanaysa. Yaa mutaysta in la hanuuniya? Marka hamoodin qof aan u jeedin in la hanuuniyo in qasab lagu soo hanuuninayo, nin rabay inuu hanuunana loo diidayo maasa. Waxa Ilahay uu hanuuninayaa qofka raba inuu hanuuno ee Ilahay usoo laabanaya. Wayahdi ilayhi man yuniib. Marka asababu almuusilu ila alhidaaya, sababta hanuunka kusoo gaarsiinaysa waa maxay? Aliqbaalu cala Allah, inaad Ilahay soo qaabisho. Nin gaalo oo islaamkii raadinaya maaha in albaabka laga xidhaya maaha, oo yudilu man yashaa la odhanaya maasa. Kaa xaqa raadinaya Ilahay uu waafajinaya marka, maadaama dadaal la imanayo. Ka iskaga jeedsadayna de waa lasii luminaya. Falama zaaquu azaaqa Allahu quluubahum.
Wamaa tafaraquu, ahlulkitaabki ismay khilaafin, ila min bacdi maa jaaahum, markuu u yimid mooyaane, alcilmu, cilmigii. Oo haddaa cilmigiibaabay heleene, maxay isla khilaafeen? Cilmigu inuu iswaafajiyay ahayd. Bagyan baynahum, xadgudub daraaddood, xadgudub daraaddii dhexdooda ahaaday ayay isla khilaafeen. Oo muxuu yahay xadgudubkaas? Waa talabu riyaasa, madaxtinimo raadis bay isku khilaafeen. Cilmiga u yimid waa maxay? Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu xaq yahay marka arkeen, Qur-aanku inuu xaq yahay markay taa cilmigaa heleen, xagga Nebi Maxamed ka wada rumayn lahaayeen bayba iskhilaafeenoo qolona dee waa ay rumayso, qolona way diiday. Marka madaxtinimo jacayl bay isla khilaafeen. Marka halka waxaad ka arkaysaa cilmigu keligii ma aha mid ummadda midayn kara. Cilmigu haddaanay dadkii cilmiga xambaarsanaa u jeedin inay midoobaan dayagu, bal cilmiga laftiisa waxaa loo isticmaali karaaba wuxuu noqon karaa ka adaatin lisaytara, wax dadka lagu maamulo, oo annagaa cilmi le eena dhegeysta, annagaa culimadii dalkeena dhegeysta inta la yidhaaho, ummadda lagu yani waxa weya gumaysto, dabadeedna la iswada khilaafo ayuu noqon karaa. Marka walowlaa kalimatun, kelmad haddayna jiri lahayn, way jirtay, kelmaddaasoo sabaqat min rabbika, xagga Rabbigaa ka hormartay, ilaa ajalin musamaa, kelmaddaasoo soconaysa ilaa waqti la magacaabay oo qiyaamihii. Haddayna kelmaddaas jiri lahayn, la qudiya baynahum, adduunyadaaba lagu kala xukumi lahayo, cadaabka halkanaaba loogu soo dedejin lahaa. Oo kelmaddaasi maxay tahay xagga Ilaahay ka hormartay? Waa ta'khiiru alcadaab ilaa yowmi alqiyaama, in dadka cadaabka dib loogu dhigo oo aakhire la cadaabo oo aakhire lagaga jaro. Taasaa Ilaahay xukumay. Haddayna taasi jiri lahayn, adduunyadaaba loogu soo qadimi lahaa. Wa ina aladiina uurithuu lkitaaba, kuwa kitaabka la dhexal siiyey, min bacdihim, ambiyadaa gadaashood kuwii kitaabka la dhexal siiyey iyo jiilashii dambe, la fii shakin, shaki bay kaga sugan yihiin, minhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Qur-aanka, shakigaasoo muriibin, shaki kalena sii kicinay bay ku sugan yihiin. Macnaheedu waa maxay? Cinda tasaaruci alkibaar, markay culimadii waaweyneed iyagu madaxa iskula jiraan, ishayaan, jiilasha dambe kacaya ma u malaynaysa inay iswaafaqayaan iyagu? De waa maya. Waxa weeyaan, maxay odhan jireen Soomaalidu? Haddii geelu dee kiisii waaweyne durduriyo, aarankiina maxaad u malayn sooma? Ha, aarankana maxaad u malayn, maxaad moodi? Marka nimankii culimmadoodii ahaabaa Ilaahay yidhi bagyan baynahum, madaxtinimo jacayl daraaddii bay isku khilaafeen. Jiilashii iyo generationskii dambe ka dambeeyena iyaguna waa kuwan la fii shakin minhum muriib, iyagaa kuwaasa ugu wacan. Culimadu haddii iswaafaqi waayeen iyagu, ardaydooduna waa iskhilaafaysaa. Hadday culimadu iswaafaqaanna, ardaydoodu way iswaafaqaysaa. Soo arki maysa? Maanta culimadu waxa weeyaan qoloba de waa la kala wada fadhiyaa, nin waliba koox yar buu meel, xan yar buu meel ku haystaa. Wuxuu isleeyahay haddii la isku wada imaado oo la wada dadaalo, bilaad meesha ku shiiqdaabay qaar isleeyahay. Cadcaddaas markay soo baxdo xidigaha lama arkay. Marka lilaahidii baa yaraatay, dabadeedna qof waliba uu jaakiraya, iyadoo oo waxa laga midaysan yahay uu badan yahay maanta, oo inta laisku khilaafsan yahay ay koobanta, oo qadaayad waaweyn oo ummaddii maanta iyo masiiriya oo ummaddii markaas waxa weeyaan haysta ay taagan yihiin, haddana waa loogu taagi lahay inay midoobaan. Oo caqli xuma unde. Gaaladu waynu arkaynaa iyaga oo kala wada jinsiyada ah oo kala af ah oo kala diima ah ay midaysan yihiin. European Unionka waad aragteen, Midowga Yurub, imise dowladood baa ku jira oo kala afa oo kala diina oo kala dhaqan, haddana danahoogay u midaysan yihin, waa is arkayaan. NATO intaasoo dowladood baa ku midaysan sooma, kala dana'a, haddana waxay arkayaan ana alitixaada quwa, in la midoobaa inay awood tahay. Falidalika fadcu, ay fa ilaa dalika, arrinkaa lasoo sheegay tawxiidka iyo Qur-aanka ah, fadcu, dadka ugu baaq, Nebi Allow. Wastaqim, toosnow, kamaa umirta, sidii lagu farayna u toosnow. Maa sida doonaysa adu, sidii lagu farayna u toosnaata la rabo. Walaa tattabic, hana raacin, ahwaa'ahum, dadka hawadooda ha raacin. Eeg, lama odhan walaa tattabic adyaanahum, lama odhan. Oo gaaladu waxaan haystaan diima ma ahe, waa hawadii naftooda, maalin basay la tahay bay diin ka dhiganayaan. Marka ha raacin hawada naftooda ee laakiin adigu u toosnow sidii lagu faray. Maanta social media waad aragteen, dadka waxaa maamula trend, xataa kuwa mashaahiirta caanka ah waxaa maamulaya kuwan followerska waa maamulaya. Marka qofkii haddii la idhaha ah ka daa, waanu kaala noqonaynaa followda, fastaqim kamaa umirta, iskaga tegaya. Watabic ahwaahum baa ka dhacaysa meesha. Waxyaabahaas o dhan buu Qur-aanku cilaajinaya. Adigu toosnow, Ilahayna raaligeli, dadka waxba kaama gelin. Qabriga keligaa baa lagu dhigaya sooma? Ilahay raaligeli, fastaqim kamaa umirta walaa tattabic ahwaahum. Waqul, waxaana tiraahdaa, aamantu, waan rumeeyey, bimaa anzala Allah, wuxuu Ilaahay soo dejiyey oo min kitaabin, kitaab ah waan rumeeyey, jinsul kutub dhammaantood waan rumeeyey. Wa umirtu, waxaana la ifaradhe, liacdila baynakum, dhexdeena inaan cadaalad ku kala xukumo gaaladii, sidaa dheh, Nabi Maxamedow. Marka halkan waxaa ku sugan bay culimadu yihahdeen icjaazun bilghayb, icjaaz ghaybiya ku suganoo Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markan magaalada markuu jooga aayadahan ay soo degayaan, inuu cid kale xukumay iska daayay, isagiyo saxaabadiisa baa la tunjaleecsanaya oo Abujahal iyo ay markaas waxa weeyaan u cagajuglaynayaan. Haddana aayaddu waxay leedahay kuwa xataa ahlu kitaabka waxay ku tiraahdaa cadaalad in laygu kala xukuma lay amray. Macnaheedu waa maxay? Yani waxa weeyaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu awoodeysan doonaa, dowlad buu samayn doonaa, dowladda islaamka ayaa ahlu kitaabka hoos jooga cadaalad nebigu ku kala xukumi doonaa. Marka sidii baynu u dhacday cadaaladdana waad arkaysaa se la isku faray, wa umirtu liyacdila baynakum, waa qiima mutlaqa cadaaladdu. Hal mar arki maysid iyadoo la leeyahay cadaaladda iska yardaayo dulmi sameeya. Way dhacda waqtiyada qaarkood in la yidhaha runta iska daayo been sheeg, xaaladaha qof badbaadinayso kale de been baad sheegi kartaa sooma, laakiin hal mar oo lagu odhanayo cadaaladda iska daayo dulmi samee diinta islaamka kuma jirto. Saasaa waxa loo yidhaha waa qiimatun mutlaqa, maaha nisbi, waqtiyada qaarkoodna la iska daynayo, waqtiyada qaarkoodna la sameynayo maaha. Allahu ilaahay rabbunaa dhe waa rabbigayo, wa rabbukum waana Rabbigiin. Lanaa acmaalunaa, waxaa anaga noo sugnaaday camaladeeda abaalkooda, walakum idinkana waxaa idiin sugnaaday acmaalukum camaladiina abaalkooda. Laa xujata baynana, dood dhexdeenna annaga iyo wa baynakum idinka dhexdiina may ahaanin doodi, ma doodeen. Maxaan loo doodeen? Lianna alxaqa qad dahar, de xaqii too ka muuqda, ma doodun ba lagu jira marka isku dul daalnime, xaqi waadix weeyaan. Marka adiga haddaad kaa tahay un dee dood jacayl iyo muran jacayl, dee ma sii wadoodi karna, halkaa inoogu xidh weeyaan. Waxaa laga qaadanaya markaad aragto doodii inay ka baxday macnihii doodda loogu talagalay oo inuu xaqa caddaada ee wixii ay shakhsana noqoto, personal attack wixii noqdo iyo aflagaada iyo cay iyo marka waxaad u baahanaysaa inaad iska xidho. Assalaam annafsi walijtimaaci laa yucaadiluhu shay. Stress iyo depression baad ka qaadaysaa marka wixii intaa ka dambeeya waad iska xidha baabkaasi oo tiraado laa xujata baynana wa baynakum, insixaab taktiikiyaad samaynaysa. Allahu ilaahay ayaa yajmacu baynana ina kulmin doona, weylehi xaggiisoo keliyaana almasiiru noqod ku noqday. Waxay ka kooban tahay aayaddani 10 weedhood oo mid waliba gaarkeeda ay u madax bannaanta oo halka hore ayna ku xidhnayn. 10-ka waa tirsan karta. Aayatulkursiga iyaduna la mid 10 weedhood oo mid waliba gaarkeeda ayaa ka kooban. Ilahi wuxu uhi waladiina kuwa yuxaajuuna ku markaa doodaya ku murmaya fillaahi ay fii diinillahi, ilahay diintiisa kuwa ku murmaya, min bacdi ma stujiiba lahu, intii nabiga calayhi salaatu wasalaam loo ajiibay kadib ee dadkii ay markaa islaamnimadii qaateen, kuwa islaamka iyo diinta muranka ka keenaya, xujatuhum doodoodaasi daaxidatun waa mid buraysa cinda rabbihim Rabbigood agtiisa, wa calayhim korkoodana waxaa ahaaday qadabun cadho, walahum waxayna leeyihiin cadaabun shadiidun, cadaab daranna way leeyihin. Waa loo hanjabaya markaa nimankaas ka murmaya markii xaqi uu caddaaday kadib. Xujatuhumna khusuumatuhum baa loo jeedaa, doodooda, ila waxba dood ma hayaan meeshiiya, waa murankooga calaa xaddi zacmihim, iyagu say moodayaan xujay u haystaan, laakiin waa khusuumo iyo muran weeyaan. Allahu ilaahay alladii allihii weeyaan anzala alkitaaba, kitaabka soo dejiyey, oo looga jeedo jinsulkutub, kutubta allihii soo dejiyey weeyaan, bilxaqi xaal ay yihiin kutubtaasi kuwii xaq markaas waxa weeyaan wataa. Walmiisaana, ilaahay waa allaha cadaaladda soo dejiyey. Marka cadaaladda soo dejinteeduna waa in lagu ilhaamiyo addoommada inay markaasi sameeyaan cadaaladdii oo ay markaa ku dhaqmaan. Cadaaladdana waxaa miisaan iminka loogu magacaabayaa liana almiisaana aalat alinsaaf waltaswiya bayna alkhalq. Miisaanka ayaa aaladda loo isticmaalay cadaaladda gaaritaankeeda, wax lagu gaadhay. Kitaabkii cadaaladda la israacinaya, kitaabku waa wuxuu kuu sheegayaa waa theorygii isagu, yani waa nadariyadii, yani saa iyo sidaa samee buu ku leeyahy. Miisaankuna waa tatbiiqi iyo dhaqangelintii kitaabka. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey, lacala saacata in qiyaamuhu yani uu mudan yahay qariibun, inuu dhow yahay. Marka lacala saacata qariibun ityaanuhaa, imaanshiyaheedu inuu dhow yahay qiyaamaha, in taa ay markaas taas saa tahayba oo saas waxa weeyaan mudan tahay, maxaa ku ogeysiiyey? Culimadu waxay dhahdeen Qur-aanka meel kastoo wamaa adraaka la yidhina oo laga jawaabo, meel kastoo wamaa yudriika la yidhina lagama jawaabo. Iminka wamaa yudriika lacala saacata qariib de lagama jawaabin, xilliga qiyaama u dhacay lama sheegin sooma. Wamaa adraaka laakiin waa laga wada jawaab. Wamaa adraaka maa hiya naarun xaamiya, mid walba wamaa adraaka la yidhi jawaabteedu way daba taal. Wamaa yudriika laakiin lagama jawaabin. Yastacjilu bihaa, waxaa degdegsada qiyaamahaas, aladiina laa yu'minuuna biha, kuwa aan rumaysnayn ayaa degdegsada, muu dhaco qiyaamihii odhanaya, cajil lanaa qitana qabla yowmi alxisaab. Marka degdegsigani kama inay rumaysan yihiine, waa isticjaalu istihzaa'in wa takdiib, waa degdegsi jees jees iyo beenin ay ka tahay iyaga. Marka kolley ma jira qiyaama ee macnuhu weyaan, bal car muu dhaco qiyaamuhu, saasay odhanaya. Ilah wuxuu waladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayna, mushfiquuna minha, qiyaamaha way ka cabsanayaan, wayaclamuuna, waxayna ogyihiin annaha in saacaddaas alxaqu, tii xaqa ee dhacaysa ay tahay shaki la'aan. Waxay ogyihiin inuu qiyaamu dhici doono oo la xisaabin doono oo la abaal marin doono, saa daraaddeed bay uga cabsanayaan. Kuwanina maadaama ay beeninayaan dan iyo muraadka male oo ku jeesjeesayaan. Alaa warhoy baraaruga, Ina aladiina kuwa yumaaruuna ku murmaya fi saacati, ay fii wuquuci saacati, dhicitaanka qiyaamaha kuwaa ku murmaya, la fii dalaalin baciidin, baadi fog bay ku sugayeen. Maadaama muslimiintani markaa ay adduunyada markay joogeen cabsanayeen, aakhira cabsidaa oo laga qaadaya, nabadgelya la siinaya. Oo xadiisulqudsi ba Ilahay wuxuu ihi: laa ajmacu calaa cabdii khawfayni wa amnayn. Addoonkayga ku kulmin maayo inuu laba jeer cabsado iyo inuu laba jeer nabadgelyo helo lagu kulmin maayo. Oo haddaa sida wax noqonayaan: idaa khaafanii fi dunya amantuhu fi laakhira. Hadduu adduunyada iga cabsado, aakhira nabadgelya la siinaya. Ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Wain aminanii fi dunya, adduunyada hadduu aamin cadaabkayga ka noqdana, akhaftuhu fi laakhira, aakhira la cabsi gelinaya. Yanduruuna min tarfin khafi, oo kuwa dullaysan gaaladu. Muminiintana nabadgelyadaasay helayaan maadaama oo ay soo cabsadeen iyagu. Inaa kunna qablu fii ahlina mushfiqiin, waanu cabsan jirnay ehelkayga adduunyada markaanu dhex joognay bay odhanaya. Allahu Ilaahay latiifun, allihii u turid markaa u turid badan ee u dhibirsan weeyaan, bicibaadihi, addoommadiisa. Latiif, ra'uuf waa lagu macneeyey oo alla dhibirsanaan badan. Latiif waxaa kaloo culamadu ay ku macneeyaan arrimaha Ilaahay kusoo gaadhsiinaya si qarsoodiyoona dareensanayn baa khayrka Ilahay subxana wa tacala uu kusoo gaadhsiinaya. Yarzuqu, Ilahay wuxuu arsaaqa, man yashaa, ciduu doono, oo min lutfihi, Ilahay lutfigiisa ka mid tahay inuu Ilahay ciduu doono arsaaqo. Wa huwa Ilahayna alqawiyu, Allah awoodda badan, alcasiiz ee qaalibka, cid ka adag ayna jirin. Markii lagu yidhi Ilahay waa latiif oo ciduu doono arsaaqa, ayaa si aanad u fahmin oonad u moodin in Ilahay subxana wa tacaala lutfigiisan dacfi uu ka dhalanayo iyo awood daro, ayaa lagu leeyay maya, Ilahay haddana huwa alqawiyu alcasiiz. Ilahay isagoo qawiya haddana addoommadiisa u naxariisanaya, uu arsaaqaya marka oo uu dhibirsan yahay. Marka yarzuqu man yashaa, gaajo kuma laynin Ilahay subxana wa tacala iyagoo caasiyaya, iyagoo mutaystay in gaajaba lagu laayo, waxba la siinin maadaama Ilahay caasiyeen, haddana Ilahay wuu iska arsaaqaya. Waa xaliim Ilahay, dulqaad badan yahay. Man axadkii kaana ahaaday yuriidu mid doonaya xarha alaakhirati, camalka aakhiro, nasid lahu, waxaan u kordhin doonaa, fii xarhihi, camalkiisaasaan u kordhin doonaa, oo cibaadadana waa loogu kaalmeen, waana loo libin laabi doonaa wanaagyadiisa. Waman kaana qofkii ahaaday yuriidu mid doonaya oo niyadiisuba ay tahay xarha dunyaa, camal adduunyo, nu'tihi, waanu ka siin doonaa, minhaa, adduunyada wax ka midaanu ka siin. Wamaa lahu fi laakhirati, aakhirana uma sugnaan, min nasiibin, wax dheefa aakhira kuma leh ninka adduunyada doona. Marka alxayaatu masraca, noloshu waa beerda la beeranayo. Mid yastathmir fi laakhira, mid investment buu gashanayaa aakhiro, midna investmentkiisa wuxuu gashanayaa adduunyada. Ka adduunyada gashaday khasaar. Adduunyada ma wada helayaa? Maya. Nu'tihi minhaa, waxaa sii qeydaysa bay culimadu yidhahdeen Suurat Lisraa aayaddii ku jirtay: man kana yuriidu alcaajilata cajalna lahu fiiha maa nashaau liman nuriid. Maaha inaad wax walba iska helayso. Maa nashaa, intaanu anagu kugu talagalno baa horta adduunyada lagaa siinaya, welibana ciddaanu ugu talagalnay baanu siinanaa buu Ilahay. Maaha cid walba. Nin kastoo adduunyo helay ee doonay ma helaya de. Marka adduunyadii waaba nooca, aakhirana wamaa lahu fi laakhirati min nasiib. Kii laakiin aakhiro isagu maal gashaday, nazid lahu fii xarti, addunya aakhiraba Ilahi subxana wa tacala uu barakaynay. Am lahum, taa ka kaalaya, lahum waxaa u sugnaaday shurakaau, kuwa markaa ay arrimahooda markaasi arrimahooda la wadaagaya miyay leeyihin, oo sharacuu lahum u jideeyey, oo min addiini, diinta xaggeeda uga jideeyey, maa lam ya'dan bihi illaah, diin aanu Ilaahay ogolaanin, oo lagu inkiraya. Marka ma waxay leeyihiin kuwo shurakaa iyo sanamyo diinta xaggeeda uga jideeyey waxaanu Ilaahay ogolaanin? Marka waxaa lagu inkirayaa inay waxyaabaha samaysteen Ilahay subxana wa tacaala sokodii sharci dejinta u sameynaya. Marka in la idhaa sharci dejin baa la sameynaya, oo weliba xagga diinta xagga loo socdo waa halka in wixii diin dadka looga dhigo, inta wax la qorqorto, xeerar la samaysto, in dadka diin looga dhigo, halkii diinta la geliyo ayaa qalad. Laakiin arrimaha dadka kala nidaaminaya inay dadku nidaam ka samaystaan dhib ma laha. Maalan iminka traffic light in la samaysto oo la idhaa gaariyaasha qaybtana xagga maraan, wadadana in weeyaan, wadadana out weeyaan, tan waa laga soo galaa suuqa, tan waa laga baxaa, gaariga halkaa xilligaa kuwana u soco, kuwana joog, waxaas dhib ma laha, lama diidan. Ileen waxaa Ilahay uguma cibaadaysanaysa, waa nidaamin la kala nidaaminaya. Laakiin wixii diin ah in la idhaa cid baa jidaynaysa mamnuuc weeyaan. Xaaraanta shayga in xaaraan la idhaa iyo in xalaal la idhaa, la xalaaleeyo iyo in la xaaraantinimeeyo, Ilahay baa iskale. Tan gaalada lagu haystana taasay ahaydoo xoolahooga waxyaabaha qaarna iska xarimi jireen, waxyaabaha qaarna ay xalaaleyn jireen. Ilahay unbaa taa iskale. In la idhaa baarlamanka gacanta taagay inuu shaygaasi xalaal yahay oo la socodsiiyo, in uu xaaraan yahay oo la joojiyo, waa Ilahay subxana wa tacala sharcigiisii oo la qaatay weeyaan, waana kufriga, gaalnimo. Waxa diinta ka hor imana la idhaa fartaa loo taagaya, halisteeda leeda. Marka aayaddaasaa qabsanaysa: am lahum shurakaa sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illah. Walowlaa kalimatulfasli, kala saarista kelmadeedu haddayna jiri lahayn, way jirtaye, oo in aakhirada lagu abaalinayo, laqudiya baynahum, adduunyadaaba lagu kala xukumi lahaa, adduunka ayaa loogu soo dedejin lahaa cadaabka. Wa ina adaalimiina, aalimiintu, Lahum waxay leeyihiin cadaabun aliim, cadaab xanuun kulul. Tara waxaad arkaysaa aldaalimiina, kuwii daalimiinta ahaa, mushfiqiina, iyagoo ka cabsanaya, mima kasabuu, ay min jazaa'i ma kasabuu, waxay kasbadeen abaalkiisa iyagoo ka cabsanaya ad arkaysa. Taariikhdoodii waa madowde. Wa huwa abaalmarintoodaasi, abaalkoogaasina, waaqicun bihim, kii ku dhacaya weeyaan. Abaalkooduna waa cadaabka ka dhashay gaalnimadaas. Waladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helay, wacamiluu saalixaati, camalada wanaagsan sameeyeyna, fii rawdaati aljannaat, jannooyinka beerahooda ayay ku dhex sugan yihiin. Lahum waxay leeyihiin maa yashaauuna, waxay doonaan, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa. Dalika, jannooyinkaasi, huwa alfadlu lkabiiru, fadliga ugu weyn weeyaan. Dalika, jannooyinkaa laga soo warramay, alladii waa midka yubashiru allahu, ilaahay uu ugu bushaaraynaya, cibaadahu, addoommadiisa, aladiina aamanuu, ee iimaanka laga helay, wacamiluu saalixaat, camalada wanaagsanna sameeyey. Qul waxaa tidhaha nebi allow, laa as'alukum calayhi, soo gaadhsiinta aan waxyiga idin soo gaadhsiinayo idinkuma weydiisanayo, ajra, wax mushqaayadu idinku weydiisan maayo, ila almawadata fi lqurba, laakin udakirukum, hase yeeshee waxaan idinku waaninayaa, almawadata, inaad igu jeclaataan, fi lqurba, qaraabanimada naga dhaxaysa inaad igu jeclaataan oo dhibka aad iiga daysaan, intaasumaan idin weydiisanaya. Gaaladiyay, waxyigan idin soo gaadhsiinayo lacag idinkama qaadayo, lacagna idinkama rabo, mushahar inaad idin qortaanna idinkama rabo, wax kale idinkama rabe, dhibka iga daaya, qaraabada inoo dhaxaysa idinkoo ilaalinaya. Marka culimadu waxay dhahdeen, qaraabada nebigu ma reer Bani Haashim unba? Ileen rasuulku wuxuu la hadlayay carab oo dhan. Marka culimadu waxay dhahdeen, lam yakun batnu min Quraysh ilaa kaana lahu fiihim qaraaba. Quraysh oo dhan qabaa'ilkooda nabiga calayhi salaatu wasalaam meel unbay iska soo gelayeen, mid ay aabihiis ka soo galaan, mid ay awowgiis ka soo galaan, mid ay ayeydiis ka soo galaan, mid ay habaryartiis ka soo galaan, midba meel unbay iska soo gelayeen. Qaraabada ka dhexaysa, qaraabadanimadaasi dhibka iiga daaya idinkoo igu xiirinaya. Waman yaqtarif, qofkii shaqaysta, xasanatan, wanaag, nasid lahu, waan u kordhin doonaa, fiihaa, dhexdeeda, xusnan, wanaag baan u kordhin, oo waa loo lamilaabi doonaa wanaaggiisaas. Yaqtarif ay yaktasib. Xogaa erayadaa faraha badan le waxay tilmaamayaan wanaagga shaqayntiisu inuu de mashaqo iyo culays u wato, oo waxa weeyaan qofkii de waxa weeyaan uu dhididaya. Marka in Allaha, ilaahay, ghafuurun, alla dambi dhaaf badan weeyaan, oo shakuurun, mahadcelin badanoo camalka yaroo addoonku uu sameeyo ayaa abaal weyin ilahay uu ku abaalaya. Shakuur masa marka waa ghafuurun lidunuub, shakuurun lilxasanaat. Am yaquuluuna, baltaa ka kale, yaquuluuna, waxay odhanayaan, aftara cala Allah, ilaahay buu ku abuurtay, iftara cala Allah, ilahay buu ku abuurtay, kadiban, been, Nebi Maxamed, masaasay odhanayaan, oo nebinimadaniba waa ka been, masaasay odhanayaan. Fain yasha illaahu, ilaahay hadduu dooni lahaa, yakhtim calaa qalbika, qalbigaaga ayuu xidhi lahaaba ilaahay. Laakiin qalbigii nebiga miyaa la xidhay? Waa maya. Idan kumaad been abuuran ilaahay. Waxaa taariikhda lagu hayaa cid kasta oo nebinimo sheegatay wakhtigoogu maba sii dheeraadaba, cawdoodu ilaahay jaraa. Way diintii ummadda fasahaadinayaan. Dii la dayn lahaa dadka diintooda fasahaadin lahaa. Nin kastoo nebinimo sheegtay baa cawdaa loo jaray. Dee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intaa ilaahay taageerayay waxay tilmaamaysaa inaanu ilaahay ku been abuuranin oo nebi dhabaya. Wayamxu llahu, ilahay wuxuu masaxaa, albaaila, baatilka ayuu ilahay masaxaa. Wayuxiqu, ilahay wuxuu sugaa, alxaqa, islaamnimada iyo xaqa ayaa bikalimaatihi, kelmadihiisa iyo qur-aanka ilahay ku sugaa. Inahu ilaahay caliimun, kii ku cilmi badan weeyaan, bidaati suduur, laabu waxay u saaxiibka yihiin ilahay subxana wa tacaala kii og weeyaan. Wa huwa ilaahay alladii, allah weeyaan, yaqbalu towbata, towbada aqbala, can cibaadihi, addoommadiisa ka aqbala mustaqbalka yani. Wayacfuu can asayi'aat, dembiyadii ka dhacay waqtigii horena allah ka cafiye weeyaan. Wayaclamu, ilahay wuxuu ogyahay, maa tafcaluuna, waxaad samaynaysaan, khayr iyo sharba, waanu idinka abaalmarin doonaa. Wayastajiibu aladiina aamanuu, ay wayastajiibu allahu ducaaa aladiina aamanuu, waxaa ilaahay aqbalaa oo u ajiibaa ducooyinka dadka iimaanka laga helay, wacamilu saalixaat, camalka wanaagsan sameeyey. Wayaziiduhum min fadlihi, fadligiisana dheeraad buu ka siiyaa, oo wanaaggii 10 jeer baa loo lamilaaba. Waalkaafiruuna, gaaladana, lahum waxay leeyihiin cadaabun shadiid, cadaab daran bay leeyihin. Walow basada allahu risqa, haddii ilaahay arsaaqda u fidin lahaa, licibaadihi, addoommadiisa, labaquu fi lard, dhulka ayay ku kibri lahay haddii arsaaqada loo waasicin lahaa. Walaakin hase yeeshee yunazilu, ilahay wuxuu soo dejiyaa arsaaqda, wuxuu kusoo dejiyaa biqadarin, qorshe, maa yashaa, intuu doono ayaa ilahay subxana wa tacaala qorshe uu kusoo dejiyaa. Inahu ilaahay bicibaadihi, addoommadiisa, khabiirun, kii gun og weeyaan, basiirun, ee markaa arkaya waxa dantoodu ay tahay. Marka arsaaqda inta lagaa siiyey baa dantaadu ay tahay adig. Haddii in yar lagaaga badin lahaa, karkaarka inuu widaarta laga yaabo. Marka waa intaadaa waxa weeyaan aad markaa ku qanacdo. Sidoo kale dee addoommada haddii aqniye laga wada dhigi lahaa, yaa isku shaqayn lahaa? Cidaba iskuma shaqaysan. Daaqadda inaga xidh haddaad tiraahdo, dee yaad la hadlaysaa kulley, ila nin waliba waa isagaa hogaamiyaha. Marka sida da laskugu waxa weeyaan shaqeeyo, laskugu baahdo ayaa markaa qiyaasta Ilahay subxana wa tacala uga dhigay. Wahuwa ilaahay alladii, allah weeyaan, yunazilu alghaytha, roobka soo dejiya, Min bacdi maa qanatuu, intay quusteen kadib. Wayanshuru, waa Allaha faafiya, raxmatahu, naxariistiisa oo roobkiya. Wahuwa Ilaahay alwaliyu, waa Allaha arrimaha addoommadiisa maamula, alxamiid, waa Allaha mutaystay in la mahadiyo. Alghayth waxaa loo yaqaana almataru waqta alxaaja, roobka marka loo baahan yahay da'a, liannahu yugiifu alcibaad, addoommadu uga gargaaraya abaartaas. Waana roob qiimo badan roobkaas, ila way kala duwan tahay. Iyadoo roob baryahanba uu nagu da'ayey, hadduu roob imaado inuu dee dhismayaashiina dumiyo, beerihii baabi'iyo, xoolihii laayaa laga yaaba kaasi, sooma? Lakiin marka la abaaraysan yahay roobka imaada, roobka khayth baa la dhahda, waa roob aad u qiimo badan weya. Xillimaa roobkan Ilahay uu keenaya? Min bacdi maa qanatuu, addoommadu markay quusteen kadib. Marka wahada adcaa lishukr, taasaa mahadnaqa yani usii mudan de. Adigoo abaaraysnaa markuu roobku imaado dee Ilahay uga mahadnaq. Macnuhu waa sida. Waxaa kaloo lagu sheegaya tawqiitu lfaraji gaaliban maa ya'tii fii laxdati inkisaarin taam. Inta badan farajku wuxuu imaadaa markay kaa dhammaato ee meel aad u cararta aad weydo, ay isa soo xidho. Qad yaftaxu Allahu baaban kunta taxsabuhu min shiddati alya'si an lam yukhlaq bimiftaaxi. Nin baa gabi wuxuu yihi albaabuu Ilaahay furi doonaa quus daraaddeed aad islahayd malaha kan furaba looma samayn. Halkaasoo istaagtay, albaabkaasuu Ilahay furay. Idaa daaqa alamru tasac, marka arrinku halka ugu dambaysa uu gaadho ayaa farajku imaadaaba. Min bacdi maa qanatuu, saasa lagu leeyay. Maaha macnaheedu markaa in quustii la leeyahay way bannaan tahay in la quustaa, waa libayaani alwaaqic, addoommada waaqicoogasan ahaa inay quusteen. Imaa macnaheedu in quusta in la leeyahay waa caadi lagu leeyahay oo xaaraan in la quustaa ilaan. Wa min aayaatihi, Ilahay aayaadkiisa waxaa ka mid awooddiisa ku tusinaya, khalqu samaawaati walard, abuurka cirka iyo dhulka, iyo wamaa batha fiihima, cirka iyo dhulka wuxuu Ilaahay ku faafiyey oo uu ku firdhiyey oo min daabatin, wax dhaqaaqa ah, makhluuqaadka faraha badan uu Ilaahay ku abuurayna aayaadkiisa ka mid yihi. Wa huwa Ilahayna calaa jamcihim, kulmintooda, idaa yashaau, markuu doono, qadiirun, kii awoodo weeye. Wamaa asaabakum min musiibatin, wixii musiibo idinku dhacaa, fabimaa kasabat aydiikum, waxa u sababa gacmihiina waxay kasbadeen oo macaasiya. Wayacfuu can kaiir, in badanna Ilahay subxana wa tacala wuu cafinaya. Fadliga Ilahay baad ka arkaysa marka wayacfu can kaiir. Haddii dembiga sidiisa uu yahay laynoogu qaadi lahaa, maa taraka calaa dahriha min daaba, dhulka cidiba kuma dul noolaateenba, lakiin cafis Ilahi subxana wa tacaala baynu markaasi ku joognaa. Wamaa antum, idinkuna ma tihidin, bimucjiziina fi lard, dhulka markaa kuwii Ilahay subxana wa tacala kaga baxsan kara ma tihidin, hadduu Ilahay doono inuu idin ciqaabo. Wamaa lakum, idinmuu sugnaanin, min duuni illahi, Ilahay sokadii, min waliyin, arrimiina cid idiin maamusha Ilahay sokadii ma lihidin, walaa nasiirin, cid idiin gargaarto cadaabka Ilahi subxana wa tacala idinka gargaaraysaana ma jirto. Alwaaxidi, imaamka la yidhaa, ayaa wuxuu yihi aayaddaasi wayacfu can kathiir waxay ka mid tahay min arja aayaat illah, aayaadka ugu rajada badan le kitaabka Qur-aanka ku jira. Waayo addoommadii dembiyadii ka dhacayay labunba loo qeybiyey mu'miniintii dembiyadii ka dhacay. Sinfun kafarahu canhu bilmasaa'ib, qayb Ilaahay subxana wa tacala masaa'ibta uu ku ridayay addoommada uu dembigii kaga dhaafay. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Markaa musiibadaa timid ayaa dembigii ka masaxaysa qofka. Qaybtiisa waa dhina wayacfuu can kathiir, in badanna Ilahay wuu cafiya. Cafiskii Ilahay iyo shayguu cafiyena Ilahay waa kariimo, kuma noqdo. Oo markii hore waan ku cafiyey, imika waan ku ciqaabaya, dee dhici mayso, ila Ilahay waa kariim. Saa daraaddeed ayaa ay aayaddu ugu jirtaa aayadaha ugu rajada badan la kitaabka Qur-aanka. Sala allahu wasalam calaa nabiyina.